الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بإذن الله تبارك وتعالى دقائق soo socda waxaynu qaadan doonaa mowduuc aynu isleenahay ka muslimiin ahaan wakhtigan xaadirka ah aad baa loogu baahan yahay, baahidiisuna waa mid ay cid walbaba ay aragtay oo ay taabatay. Mowduucan qeyb ka horreysay oo masaajid nala jaar aynu ka soo galnay baa jirtay 2 usbuuc ka hor. Wuxuu xidhiidh la leeyahay tarbiyat alawlaad, barbaarinta ubadka. Waxay weliba fariintu si gaara ugu socotaa waalidiinta iyo dadka murabbiinta ah, dadka Ilaahay ubad uu siiyey iyo dadka uu mas-uuliyadda ubadka u dhiibay ama uu ka dhigay inay wax barbaariyaan. Mowduucan ka horreeyey waxaynu soo qaadanay mowduuc ciwaankiisu uu ahaa alawlaadu nicmatun falaa tajcaluuha niqma. Awlaaddu waa nimco iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ee ha ka dhigina ciqaab iyo cadaab. Waxaynu maantana qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ahmiyatu tarbiyati alawlaad cala alaadaabi asharciya, ahamiyadda ay leedahay in ubadka lagu barbaariyo aadaabta shareecada islaamku ay noogu baaqday. Innagoo insha allahu tacaala maadaama xalaqaadu inoo noqon doono mowduucani qayba soo qaadan doonaa, bal waxaynu ka warrami doonaa dhowr qodob inta Ilaahay naga karsiiyo mowduucan tarbiyatu alawlaad, ahamiyadda uu leeyahay tarbiyada iyo bal in la fahmo maxaa tarbiyad looga jeegaa iyo dhinacyada ay mudan tahay ama ay tarbiyadu ka dhacaso iyo cidda saameynta ku leh tarbiyada oo aan ku koobnayn oo keliya dadkii ubadka dhalay ee waalidka ahaa, iyo isku dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo in ubadka la tarbiyeeyo oo la barbaariyo. Lix, qaabka ubadka loo barbaariyo iyo maxaa barbaarintaasi lagu gaadhaya. Marka aynu iska bilaabano mowduuca insha allahu tacaala. Waxyaabaha inoo tilmaamaya tarbiyadu ahmiyadda ay leedahay, maadaama ay tahay shaqo runtii adag oo u baahan dadaal iyo wakti, oo haddii qofku uu ku guuleysto qodobkaasi ah barbaarinta ubadka uu qofku midho fiican ka goosanayo. Waxyaabaha inoo tilmaamaya ahmiyadda ay arrintani leedahay waxaa ka mid ah aliqtidaau birasuuli sala allahu calayhi wasalam, ku dayashada aynu ku dayanayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo dadkii ka dambeeyey salafka ahaa, tarbiyadii iyo barbaarintii ay barbaariyeen ubadkii iyo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu gacantooda soo geliyey, iyo inaynu baranno qaabkii iyo keyfiyadii ay u barbaarinayeen si aynu inaguna u barbaarinno ubadkeenna barbaarintaas ay u barbaariyeen ubadkooda. Waa qodobka koowaad ee inoo tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay arrintani. Qodobka labaad, alwadcu alxaali lilumma, waa xaaladan maanta dee ummadda muslimiinta ay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan caalamulislaami, hadday tahay Somaliland ama buldaanta kale Soomaalidu ay degto ama dadka kale muslimiinta ee qaarad walba ka degan adduunyadan maanta aynu ku dulnool nahay. Waxaynu dareemaynaa baahida iyo ahmiyadda loo qabo mowduucan isaga ah. Waxaynu maanta arkanaa adduunyadii waxay noqotay hal tuulo oo keliya. Qofka qaarad ilaa ka qaarad jooga waxaa laga yaabaa si fudud oo kooban inay iskaga kala xaal qaataan ama ay isku arkaan. Qofka muslimka haddii markaa uu fiiriyo ubadka usoo kacaya dadka muslimiinta, waxa uu arkayaa baahida loo qabo iyo khatarta ay ku sugan yihiin ubadkaasi iyo sida ay u saameeyeen, hadday tahay waxyaabaha loo yaqaano teknolojiyadda iyo haddii ay tahay isku furankan adduunyada isku furantay ee qofkii laga yaabo inuu maalmo gudahood toddobada qaaradoodba iskaga tallaabo. Marka waxaynu odhan karnaa ahmiyadda mowduucan waxay noo tilmaamaya alwadcu alxaali, xaaladda hadda lagu sugan yahay iyo baahida aynu u baahannahay in aynu isku waanino, isxasuusino, ku tababaranno haddii aynu nahay dadka muslimiinta.
Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda uu geliyey mas-uuliyaddaasi ah inay wax barbaariyaan. Qodobka saddexaad, tarbiyada ama barbaarintu waxay ka dhigtaa qofka qof ka gaashaanta ama iska ilaaliya waxyaabaha saameynta ku leh. Waxaa laga yaabaa qofkiisoo gurigiisa jooga oo waalidkii la jooga in waalidkii iyo dadka guriga kula nool uu kaga saameyn badan yahay qof aanay isku af ahayn, isku diin ahayn, isku qoomiyad ahayn, isku qaarad ahayn. Taasina waxay ku dhacday saameynta uu ku yeeshay qofkaasi isagoo isticmaalaya aaladahan casriga ah. Idan haddaa markaa qofka tarbiyadaasi la tarbiyeeyo oo la wanaajiyo, wuxuu qofkaasi gaashaan uu uga helayaa ta'ahurka iyo raadaynta uu ku yeelanayo waxyaabaha uu qofkii qaabilayo. Marka arrimahaasi waxay noqdaan laba arrimood qofka saameynta ku keena. Waa waxyaabaha loo yaqaano shubahaadka ee xaqa loo ekeysiinayo ee qofka dariiqa xaqa ah uu kaga halaabayo ama uu kaga lumayo, iyo qodobka labaad oo ah ashahawaat, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee macaasida ah ee qofku kaga fogaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisi iyo xuduuddiisii. Idan markaa waxaynu odhan karnaa tarbiyadu waxay xoojinaysaa muraaqabada qofku uu yeelanayo inuu u iska ilaaliyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday, oo uu la yimaado ku toosnaado waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rabay ama uu sameynayay. Oo qofku markuu meel keliya galo ee cid kale aanay arkayn Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane, waxyaabaha daafica ah ee ku riixaya qofku inuu iska ilaaliyo inuu sameeyo xumaan iyo macaasi ama waxyaaba qaladaada, tarbiyada kow ka ah. Marka tarbiyadu ahmiyadda ay leedahay ay noo tilmaamaysa. Qodobka afraad ay noo tilmaamaya ahmiyadda tarbiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah in tarbiyaddu qofka ay ku keensato ama ay sabab ugu noqoto qofka inuu taxamul u yeesho oo uu xambaaro ama uu qaado masaa'ibka maanta adduunyada ka dhacaya ama wareegaya, ama si kale haddii aan u dhignana fitanka maanta wareegaya ee meelo fara badan iyo dhinacyo fara badan qofka muslimkaa ka soo waajahaya. Marka tarbiyadu waxay qofka u diyaarisaa ama barbaarintu ay qofka waladka ah ama ilmaha ay u diyaarisaa inuu xambaari karo noloshiisa waxyaabaha masaa'ibka iyo culaysyada noloshu ay leedahay. Sidoo kale tarbiyadu waa qodobka shanaade, waxay u diyaarisaa qofka mid yar iyo mid weyn labadaba inuu qofku dowrka uu nolosha kaga jiro uu ka soo baxo, oo ah inuu naftiisa anfaco, nafaha kale mujtamacii uu la nool yahay, waalidkii iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo jaarkiisu ay ka mid yihiinna uu anfaco. Maanta waxyaabaha laga cabanaya waxaa ka mid ah qof ama 20 jir ah ama 30 jir ah oo wixii naftiisa u fiicnaa aan samaynayn oo loogu taag laayahay waar waxa naftaada uma fiicnee iska ilaali. Taana waxaa keensanaysa haddii meesha uu ka baxo tarbiyada ama barbaarinta ubadku, dayac baa imanaya, qofku uu gaadho inuu naftiisii iloobo, inaanu samayn karin maxaa naftiisa u fiican, inaanu ka dheeraan karin maxaa naftiisa u xun. Qodobka lixaad, tarbiyadu qofka waxa u diyaarisaa inuu qofku ka dheeraado fasaadka acdaada muslimiintu ay ku wadaan dadka muslimiinta ee ah in la fasahaadiyo mujtamaca, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, caqiidadiisa, dhinacyada noloshu ka kooban tahay oo dhan. Waxyaabaha lagaga hortegay waxaa ka mid a hujuumka iyo dagaalkaasi waa tarbiyada. Marka ahmiyaddaasay leedahay, qofku haddii uu tarbiyad helo wuxuu iska difaaci karaa ama uu iska ilaalin karaa ama uu ka hortegi karaa xamladaas iyo dagaalkaasi acdaa lmuslimiin maanta ay ku wadaan. Haddaad u fiirsato waqti xaadirkan sida loo buunbuuninayo ee aadka iyo aadka loogu faafinayo xumaanaha iyo fasaadka, gaar ahaan weliba wakhtigaas marxaladda dhallinyarnimada, rag iyo dumarba waa diyaabasa. Waxyaabaha markaa mudan ee lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah altarbiya, in waalidku ay dareensanaadaan ahmiyadda tarbiyadu ay leedahay. Ubadkaaga waxaa laga yaabaa intaad la joogto ama aad waqti la qaadanaysaa inay kooban tahay. Maxaad markaa kaga hortegi kartaa oo adigoo maqan ilmahaagu isku difaaci karaa oo ka moosi kara xumaanihii iyo fasaadkii socday? Waa tarbiyada muhiimkaa ee diintu ayna fartay in ubadka lagu tarbiyeeyo. Qodobka toddobaad, Tarbiyadu waxay xaqiijisaa alamnu alfikri, amniga iyo badqabka ilmuhu uu u leeyahay ha fikirkiisa, hadday noqoto caqiidadiisa, haddii ay noqoto aaminaadiisa, haddii ay noqoto qaabka uu fikirayo iyo qaabka uu dhaqmayo iyo cidduu weyneynayo, cidduu soo dhoweynayo, cidduu ku daynayo, waxaasoo dhanba tarbiyadu waxay ka dhigtaa mid qofka amni u ah. Oo weerarka maanta socda ee lagu soo qaadayo qof kastoo muslim oo dhallinyara, waxyaabaha lagaga hortagay waxaa ka mid ah atarbiya. Waxyaabaha tarbiyada ay qofka ka ilaalisa waxaa ka mid ah xadgudubka, alghuluw, oo maanta laga yaabo in meelo fara badan uu galay, oo laga yaabo qofku isagoo isla wanaag sheeg in xadkii loogu talagalay uu dhaafinayo. Waxyaabaha markaa lagaga hortaga waxaa ka mid ah atarbiya. Waxyaabaha maanta dhac waxaa ka mid ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisii ka ab uu ka dhigay muslim inuu maanta la yimaado waxyaabo lidku ah diinta islaamka. Waxyaabaha waxa lagaga hortagana waxaa ka mid ah atarbiya. Idan waxaynu odhan karnaa markaa tarbiyadu ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah inuu qofku ka dheeraado afkaarta wax dumisa ee baabiisa ee maanta faraha baas ku haysa dhallinyartii abnaa lmuslimiin, haddii ay tahay diin laawanimada, ilxaadka, calmaaniyadda iyo afkaarta kale la midka ah ee khatarta ku ah iimaanka iyo islaamnimada qofka. Tarbiyada ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah inay la dagaalanto ama ay meesha ka saarto ama ay ka hortagto waxyaabaha dhaqan xumooyinka ah ee bulshooyinka ku baah ee mukhaadaraadku ay ka mid yihiin, daraagiska noocyada kala duwan. Maanta waynu ognahayo bulshadeenna farabaas waxa ku haya waa daraagis, baashii xashiishada la odhan jiray, khamrigii, qaadkii iyo bahallo aynaan hore u lahan jirin oo qofku uu isku mudayo ama lagu mudayo oo qofku xididka ka qaadanayo. Idan tarbiyada qodobka 10aad ay noo tilmaamay waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leedahay tarbiyadu qofka waxay ku hagtaa meesha ugu sarreysa, waxay gaadhsiisaa meesha ugu sarreysa oo ah inuu qofku dhaqan kastoo wanaagsan uu ku sifoobo. 10-kan qodob aynu soo sheegnayba waxay tilmaamayaan ahmiyadda ay leedahay tarbiyadu iyo sida maanta waalidka looga rabo inay wakhti badan ku bixiyaan. Bal haddaba aynu fahanno maxaa tarbiya looga jeedaa, barbaarin, atarbiya, mafhuumu tarbiya. Bal aynu isku dayno inaynu fahanno atarbiya. Markay culimmadu qeexayan waxay yidhaahdaan waa in la diyaariyo jiil ama qof muslim ah oo dhinacyadii nolosha oo dhan ka dhammaystiran, hadday noqoto xag caqiido, hadday noqoto xag khuluq, hadday noqoto xag dadla dhaqan, dhinacyada nolosha oo dhan, xag adduun iyo xag aakhiro labadaba inuu qofku ka dhammaystirnaado, iyadoo laga shidaal qaadanayo alkitaab wasunna. Si kale haddii aynu u dhignana waxaynu odhan karnaa waa in qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay si fardi ah iyo si jamacaaba loo barbaariyo oo loo dhammaystiro waxyaabihii ay u baahnaayeen si waafaqsan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan waa in qofkii la diyaariyo. Marka sidaynu sheegi doonno dhinacyo badan baa ka qayb qaata in qofkii la diyaariyo. Waxa mixwar u ah oo dabdhexaad u noqonaya waa waalidkii, madrasadii, dugsigii, saaxiibkii, jaarkii, xataa waxa saameyn ku yeelanaya waxyaabahan aynu isticmaalnay social media la yidhaahdo, tifiyadii guryaha la dhigay baa ka mid, waxyaabo fara badan baa saameyn ku yeelanaya. Marka in waxaasoo dhan ay iska kaashadaan oo ay ka dhigaan qofkii qof qaybihii nolosha ama dhinacyadii nolosha jawaanibulxayaa ka dhammaystiran, oo weliba diyaarintaasina ay tahay mid u adeegaysa noloshan adduunyo iyo taakhiro labadaba. Haddaba qodobka saddexaadna waa jawaanib tarbiya, dhinacyada la doonayo inay saameyn ku yeeshaan, cafwan, dhinacyada la doonayo in qofka laga tarbiyeeyo dhinacyo fara badan bay noqdaan. Kow waxaa ka mid ah atarbiya aliimaaniya, in qofkii si iimaan ahaana loo tarbiyeeyo ama loo barbaariyo. Waa atarbiyatu alkhulqiya, in dhaqan ahaan ilmihii loo barbaariyo. Altarbiyatu aljismiya, in jidh ahaan ilmihii loo barbaariyo. Iyo altarbiyatu alcaqliya, in caqli ahaan ilmihii loo dhiso loo barbaariyo. Atarbiyatu nafsiya, in nafsad ahaan ilmihii loo barbaariyo loo dhiso. Altarbiyatu alijtimaaciya waa in bulsho ahaan iyo sidii uu bulshada ula dhaqmayey in loo barbaariyo ilmihii oo loo diyaariyo. Iyo altarbiyatu aljinsiya, baahidiisii iyo qaniisadiisii in loo barbaariyo qaabka ugu fiican ee xalaasha ah ee Ilaahay ogol yahay ee uu gudanayo, iyo siduu iskaga ilaalin lahaa waxyaabaha khatarta ku ah ee keensanaya in Khatar weyn ay ku keeni karto arrinta noocaas. Idan waxaynu odhan karnaa waa qalad in la yidhaahdo barbaarinta waxay ku koobantao keliya jidhka. Intaasoo dhinac ayaa ilmihii ama ubadkii la doonaya in laga barbaariyo, oo mas-uuliyaddaasina ay tahay mid saaran waalidiinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ubadka siiyey iyo dadka murabbiinta ah. Idan markaa jawaanibu tarbiya, dhinacyada ilmaha laga tarbiyeynayo, waxaa kaloo soo raaca maraaxilka ay maraan. Mar ilmuhu wuu yar yahay oo wuxuu ku jiraa wakti dufuula, mar wuxuu ku jiraa sinulmuraahaq, waktigii ninismoodka ama gabadhismoodka, mar ilmihii wuu weynaaday, wuu hana qaaday. Marxalad kastaaba waxay u baahan tahay in sideeda loola dhaqmo oo qofku uu fahmo qaabka loola dhaqmayo marxaladaasi ilmahaasi uu maray. Dhinacyada ay saameynta ku leedahay ama dhinacyada saameynta ku leh barbaarinta, haddaynu soo sheegnay jawaanibu tarbiya, meelaha la mudan in ilmihii laga barbaariyo ama laga tarbiyeeyo ee tarbiyadu ay ku soo baxayso ee qofka looga baahan yahay, iminkana bal waxaynu sheegi doonaa meelaha mudan in barbaarinta ay saameyn ku leeyihiin oo la doonayo inay noqdaan meelo dhammaan isku wada hadaf ah oo aan kala qalloocin oo aan kala jeedin oo aan iskhilaafsanayn. Dabcan markaynu saaloonahayn waxaynu uga jeednaa barbaarinta ama tarbiyada saameyn kuma laha oo keliya waalidku ha qaata mas-uuliyadda ugu weyn, ha qaata saameynta ugu badan, laakiin waalidka waxaa jira meelo fara badan oo kale oo haddii ay aragtida waalidka ama qaabka uu waalidku doonayo ilmihii in loo barbaariyo ay kula qaataan, ilmihii uu toosnaanayo. Haddii kale waxaa laga yaabaa in dabaquu ku dhaco, xaggana waalidka uu kaga qaylayo, xaggan madrasadii, dugsigii, xaggan masaajidkii, xaggan kale saaxiibkii, xaggan kale bulshadii. Marka meelo fara badan ama wasaa'il fara badan ama muasasaad badan ayaa saameyn kule ilmihii. Marka waxaa jira xaggii waalidkii, xaggii qoyskii, xaggii madrasadii, xaggii masaajidkii, xaggii bulshada, xaggii saaxiibadii, meelo fara badan ayaa jirta oo ilmaha saameyn ku leh. Intaasiba waxaa la doonayaa si maxsuulka soo baxaya uu noqdo mid fiican inay dhammaan iska wada kaashadaan. Faa'iido fara badan baa ku jirta oo waa wax rabbaaniya. Barbaarinta ubadku ma aha wax iska fudud, waa wax fadli fara badan leh, waa wax ah dabaqitaan la dabaqayo aayaad qur'aan ah iyo axaadiis nabawiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Dadkii iimaanka lahayow, waxaad ka ilaalisaa nafihiinna iyo ehelkiinaba naar. Ehelkii marka ayaa ka mida, dee ubadkii baa ka mida. Ubadkaagii marka haddaanad tarbiyeyn oo aanad barbaarin oo aanad ka ilaalin naar, dee maxaad kalood faa'iide aad ku qabtaa ama aad siinaysaa ilmahaagi? Idan markaa waxaynu leenahay ehelkii waxa ugu horreeya waquu anfusakum, quu anfusakum waahliikum. Ehelkii waxa ugu horreeya waa ubadkii. Waxa ugu horreeya laga badbaadinaya waa naar. Naarna waxaa lagaga badbaadiyaa in ilmahaad barto Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu ku leeyahy. Mar kale waxay noo tilmaamaysaa aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Taah uu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Nebi Alla, waxaad fartaa ehelkaaga salaada kuna sabir. Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed buu amraya in ehelkiisa uu faro salaadii oo kuna sabro inta ehelkiisu ay la qaadanayaan ee arrinkaas iyadaa ay la imanayaan oo ay samaynayaan. Ehelkiina waxaa ka mid ah ubadkii. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay sida uu inoogu dardaarmay ubadka iyo mas-uuliyadda in laga saaran. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Markii laga warramayey dhaxalka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramay in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaaddii ubadkii uu inoo dardaarmayo. Waxaa ka mid ah ducadii cibaad uraxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Furqaan uu kaga warramay: rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahayow, waxaad noo hibaysaa oo aadna siisaa, lamaanahayga naga siisaa quratu acyun, qaar aanu ku indhadoogsanno. Yaa lagu indhadoogsadaa? Ilmahaagu haddaad adiguna masaajid ka timaado, isaguna uu gidaarkaa fadhiisto, laguma indhadoogsado. Haddaad adigu toosan tahay oo ilmahaagu uu qallooco, laguma indhadoogsado. Haddii ilmahaagii maalin kasta laga cabanayo ama dhib laga soo sheeganayo ama waxbarashadii aan ku fiicnayn, Ama mukhaadaraadba uu bartay, laguma indho doogsado. Idan quratu acyun waxay dhacdaa marka ilmuhu uu toosan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu wanaajiyey. Axaadiista kusoo aroortayna aad iyo aad bay u fara badantay. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Bukhaari imaam Muslim ay soo warinayaan in rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: alrajulu raacin fii ahlih, qofku wuxuu raaci ka yahay oo la raaciyey ehelkiisa, waxaana la weydiinayaa can raciyatihi, waxaa la raaciyey. Waalmar'atu raaciyatun, haweeneyduna waa mid la raaciyey oo lagala xisaabtamayo, fii beyti zawjiha, beytka ninkeeda, wa mas'uulatun can raciyatiha, lana weydiinaya raciyadaas iyo waxaa loo xilsaaray ama la raaciyey. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulka sala allahu calay wasalam ina lahaa: muruu awlaadakum bisalaati wahum arbaau sabc. Waxaad amartaan amaad wax u sheegtaan ood amar ku siisaan ubadkiina marka ay marxaladda 7 jirkaa gaadhaan inay salaadda tukadaan, marka ay 10 jirka gaadhaan ay salaadda ay ka tagaanna ku garaaca. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay, baaraka allahu fiikum, oo inoo tilmaamaysa ahmiyadda ay leedahay in ubadka la barbaariyo. Bal ilaa 10 qodob oo ka mid ah qodobo aad iyo aad u fara badan oo ka mid ah kayfiyatu tarbiyatu alawlaad, qaabka loo barbaarinayo ubadka ayaynu sheegaynaa insha allahu tacaala, oonu isleenahay bal kusoo khulaaseeya qaabkee ubad loo tarbiyeeyaa. Waxaynu ka soo warrannay ahmiyadda tarbiyadu ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay. Waxaynu ka soo warrannay dhinacyada qofka muslimka laga doonayo cidda uu tarbiyeynayo inaanu ku koobin dhinac keliya, intaasoo dhinac ay saameyn ku leedahay. Waxaynu ka soo warrannay dadyowga ama cidda saameynta ku leh barbaarinta ubadka iyo sida la doonayo inay dhinac u wada jeedsadaan oo aanay iskaga hor iman. Haddii tusaale ahaan oo kale waalidkii ilmihiisii uu si la doonayo, dugsigii ama madrasadii marka la geeyena macalimiintii iyo dadkii murabbiintaaya joogay ay si kale la doonayaan, ilmihii uu ku dhex dawaqaya. Marka baaraka allahu fiikum, tarbiyadu qiimo weyn bay leedahay, in layska kaashadaana ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray in ubadka la tarbiyeeyo iyaguna aad bay u fara badan yihiin, qaar baynu ka soo qaadan. Waxaydna aan la iloobi karayn waxa ugu qiimaha badan la ah waalidku markuu adduunyada ka tago waxyaabo badan buu kaga tagaa. Maal baa ka mid ah oo hantidii ah, waxaa ka mid ah ubad. Ubadkaasi waxay qiimo ku leeyihiin intii aada noolayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala fursadda kuu siiyey inaad ilmahaasi barbaariso. Haddii barbaarin fiican uu qaato, wuxuu ilmahaasi ka mid noqonayaa saddexda acmaashu, saddexda nafcigoodu aanu go-ayn xataa markaad adigu qabriga gasho. Waxaa ka mid ahaa idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lah. Haddii qofkuu ka tegay ilmo wanaagsan, maaha ilmo kasta, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, waxa uu ka mid yahay saddexda arrimood ee qofka keensanaya in camalkiisa uu sii socdo oo nafcigu uu soo gaadho xataa isagoo qofkaasi dhintay oo dhulka ka hoos maray ah. Haddaba sidee loo barbaariyaa? Barbaarinta ubadku runtii waa sidaynu horeba usoo sheegnay, waa camal iyo shaqo culus oo weyn. Haddii qofku ku guulaystana uu helayo midhaheega oo adduunyada uu helayo quratu caynkaas Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Haddii qofku uu ku guuldaraystana ay isku beddelayso midho qadhaadh iyo ciqaab iyo cadaab. Laga yaaba inay sabab u noqoto sida meelo badan oo adduunyada ka dhacday, wakhtiyo kala duwana dhacday, in ilmihii adigu aad adduunka Ilaahay sababuu kaaga dhigay inaad keentaa inuu dhib kuu keensato. Sida mararka qaar dhacdana, Ilaahay nagama yeele, in ilmahaagiiba aad gacantiisa ku baxdo. Taasina waa arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa ka mid a qofku markuu doonayo inuu ubad barbaariyo ee uu dhalinyar yahay, inuu qofkii ay nolosha wadaagayeen uu ku xusho qofkani ma yahay qof wanaagsan oo aad isku kaalmaysan karaysaan wanaagga ugu horeysa tarbiyat alawlaad, barbaarinta ubadka. In qofku uu qofka kale shariikku xayaati ama ay nolosha ku midoobayaan uu ku doorto wanaag iyo diinna waa mid ay diinteenu aad iyo aad uga warrantay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga warramay oo yihi: idaa ataakum man tardowna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Markuu idiin yimaado cid aad ka raallitihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya.
Markale rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ka warramayey tilmaamaha lagu guursado gabadha wanaagsan, waxaa ka mid ahaa walidiiniha. Markuu diinta ka warramay waxau yihi: fadfur bidaati diini taribat yadaak. Waar ku fara adayg oo ku gacan adayg gabadha diinta ehelka u ah, xataa haddii gacmahagu ay noqonayaan qaar faramarnaanaya oo aad ku baahiyoobaysa labadaba. Waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto in Ilaahay u siiyo ubad wanaagsan oo uu ku arsaaqo, rabbi hablii min asaalixiin. Waxaa ka mid ah inuu qofku ilaaliyo aadaab uljamaaca, qofku markuu xaaskiisa u tagayo aadaabta laga doonayo, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay midkiin markuu xaaskiisa u tegayo hadduu yidhaahdo bismi illaah allaahuma janibni shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, in Ilaahay subxaanahu watacaala haddii habeenkaa uu qoray wax ubada inaanu shaydaanku dhibayn. Waxaa ka mid ah adducaa, in ubadka loo duceeyo, weliba loogu duceeyo salaax marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo. Ambiyo badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur'aanka kaga warramay oo ubadkoogu ducaynaya. Bal u fiirsa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu ubadkiisa ugu ducaynayaa isagoo gaalnimada uga baqanaya: wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Allahyow, aniga iyo ubadkayga waxaad ka dheeraysaa, ka fogeysaa inaanu asnaab caabudno. Mar kale waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayay Nebi Ibraahim calayhi salaam in isaga iyo ubadkiisaba uu ka dhigo iyo duriyaddiisaba qaar salaada oga: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Mar kale waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayey isagii inankiisii Ismaaciil: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta tawaab raxiim. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isaguna waa kii weydiisanayey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo duriyad wanaagsan: rabbanaa hab lanaa min rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba inaka samiicu ducaa. Adilada iyo aayaadka ku soo arooray aad iyo aad bay u fara badan yihiin, ma koobi karno. Kayfiyaad ba markaa haddaba la doonaya qofka murabbiga ama waalidkii in uu barto qaabka loo tarbiyeeyo ubadka. Runtii markaad eegto daraasaadka laga sameeyey, kutubta laga qoray, mawaadiicdan ku saabsan tarbiyatu awlaadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxna waa wax xasaasiyaad ah oo dee diinteennu ay sheegtay, waxna waa waxyaabo tajriibiya oo lagu keenay tajriibo. Qaabka loola dhaqmayo diintu waxay noo sheegtay in ubadka si wanaagsan loola dhaqmo. Tajribana waxaa lagu keenay kayfiyada maraaxisha ilmuhu uu maro markuu ilmo yar yahay, markuu dhasho ilaa intuu 7 ka gaadhayo, markuu 7 ka koro ilaa intuu 14 gaadhayo, markuu 14 ka koro ilaa intuu 21 gaadhayo, markuu intaa ka sii koro, qaabka loola dhaqmayo. Culimo fara badan baa markaa kitaab ka qortay, ka aliftay, ka warantay. Intaasoo muxaadaraad baad helaysaa, Soomaaliya, Carab iyo Cajam iyo cid kastaba leh. Waxaa ka mid a markaa haddaba barbaarinta ubadka, marka la barbaarinayo, in ubadka laga ilaaliyo in lagu cabsigeliyo usha ama mugdiga, gaar ahaan weliba markay ooyayaan. Innagana macalasaf waalidkeena, weliba gaar ahaan hooyooyinka oo kale, marka ubadka la barbaarinayo waxay ku cabsiiyaan si ay u aamusiiyaan inay yidhaahdaan dibaddan kuu tuuri, ama waraabahan kuu geyn, ama eygan kuu geyn, ama ul bay soo qaadanaysaa, ama bir bay soo qaadanaysaa, aamus bay ka odhanaysaa. Khasab baa lagu aamusiinaya. Arrinta noocaasina waxay dhib ku tahay barbaarinta ubadka. Waxyaabaha kale sii saacida waxaa ka mid ah inaynu ubadka u doorno suxba saalixa, dad wanaagsan. Sidaynu uga ilaalinayno dad xun ayaa cagsigeeda la doonaya inaynu u doorno dad wanaagsan, gaar ahaan weliba marka ilmihii aanu isagu naftiisii u kala sooci karayn yaa saaxiib wanaagsana, yaa saaxiib xuna. Laba arrimoodba qofka waalidka waa laga doonayaa. Kow, inuu ilmihiisa uga warramo khatarta uu leeyahay saaxiibka xun iyo faa'iidada uu leeyahay saaxiibka wanaagsan. Kow. Laba, hadday noqoto xagga dugsiga, madrasadda, masaajidka, jaarka, in aanu waalidkii ilmihiisii kaga sugnaan khaflad iyo mooganaane, waa inuu u dooro ama uu ka warhayo ilmihiisii cidda uu raacayo. Xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaamna markuu ka warramayey qofka dhaqankiisa iyo saameynta uu ku leeyahay saaxiibku, ayaa waxa uu rasuulku yidhi: almaru calaa diini khaliili.
Falyandur axadukum man yukhaalil. Ma aha saaxiibku qofka weyn oo keliya, ama qofka weynuun mu odhanayno waa inuu saaxiib wanaagsan yeesho. Ilmaha laftarkiisi waxaa la doonayaa inaynu saaxiibkii u eegno inuu yahay qof wanaagsan, sababtoo dadku waxay ka kala imanayaan guryo. Haddii gurigaagu yahay guri wanaagsan oo caydu ay ceeb ka tahay, aflagaadadu ay ceeb ka tahay, in runtu ay ka ammaanan tahay, beentu ay ceeb ka tahay, ilmahaaga ay saaxiibka noqonayaan haddii gurigooga intaasi cagsi ay ku tahay oo lays caayayo, lays aflagaadaynayo, filmaan lagu daawanayo, dhaqanaan fiicnan uu leeyahay, been uu sheegay ilmihii, runtu aanu dhaqanba ahayn, saameyn xun bay ilmihii ku keenaysa. Idan markaa in qofkii loo dooro saaxiib wanaagsan, lagu dhiirigeliyo, laga warhayo cidduu la saaxiibaya, waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya in ubadkii uu helo barbaarin wanaagsan. Waxyaabaha khatarta ku ah ee ilmaha dhaawaca u keensada waxaa ka mid ah cadamu ihaanatihi wa taxqiirihi, khusuusan amaama ikhwatihi wa aqaaribihi aw ilajaanib. Inaan ilmihii la xaqirin oo aan la fudaysan arrinkiisii, gaar ahaan weliba markuu walaaladii ag joogo ama saaxiibadii ama dadka qaraabada ah, inaan ilmihii la xaqirin oo adu maxaad garanaysaa, adigu maxaa tahay, inaan ilmihii la yaraysan. Taa cagsigeeda lama dhiirigeliyo, iyadoo aan runtii iyo xaqiiqadii midnaba aan laga fogaanayn ama aan laga dheeraanayn. Waxyaabaha adna ka qayb qaadato barbaarinta waxaa ka mid ah in ubadka lagu yeedho lafdiga wanaagsan oo aan lagu yeedhin alfaadda ama kelmadaha xunxun. Haddaad ku tiraa ka warran doqonow ama nacasow ama kii sida ahaayow, ama laga yaabo qaarkood dee sida dhacdaba abuuritaankiisa in wax ka mida lagu caayo, kii buurnaa ama kii dhuubnaa ama kii sida ahaa ama kii sida ahaa. Arrintaasina waxay keenaysaa in barbaarintii ay fasahaadiso ama ay xumayso. Halkaa cagsigeeda la doonayo in ubadkii la dhiirigeliyo, gaar ahaan weliba markay yar yihiin. Hadduu wax wanaagsan sameeyo inaad ku dhiirigeliso. Xataa mararka qaar akhtaada waynu ka warrami doonaa, ilmuhu markuu qalad sameeyo mar walba macnaheedu maaha in laga falceliyo oo la ciqaabo ama abaalkiisa la siiyo. Qaladaadka ka dhaca ubadka mar walba lagama falceliyo, qaarkood baa lagu qaabilaa in dib loo ammaano yaga. Waynu sheegi doonaa, waynu ka warrami doonaa. Waxaa ka mid ah tambiihu lilkhata birifqi lwalayn, waa tan in ilmuhu markuu gef ku dhaco ama uu qaldamo inaan markaaba usha lagula dulboodin ama aan loodhan maxaad saa u samaynaysaye, in loo dejiyo, la waaniyo, si fududoo qurux badan wax lagu sheego. Weliba dee macalasaf innaga dadkeena waxaad ku arkaysaa bulshadeena qaar ka mid ah ilmuhu markuu alaab jebiyo, tusaalehaan guriga dhexdiisii weel buu jebiyey, kabadh buu jebiyey, shay qaaliyuu jebiyey, isla markiiba waxa dhacasa waalidkii waxaa kaga imanaysa hooyadii aabbihii, weliba badanka hooyooyinka oo kale, hadalla aan laayaq ahayn, aan u habboonayn ilmaha marxaladda uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuu markii ugu horreysay waxaana sameeyey ay tahay, ubadkaagii kalena waa arkayaan. Marka in ilmaha aan lagu ciqaabin khaladka ugu horreeya, laguna qaabilo ciqaab la'aan oo bal si dhibirsanaan iyo naxariis ay ku jirto lagu qaabilo. Waxaa ka mid ah in jacaylka ubadka loo qaadayo ee la jeclaanayo, dabcan dee in ubadka la jeclaadaa de min addiin bay ka mid tahay, oo waa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala quluubteena uu dhigo. In la dhexdhexaadsado. Mararka qaar waxaa jirta waxyaabaha khalalka keena waxaa ka mid ah barbaarinta ubadka, in jacaylkii ubadka loo hayey ay qofka gaadhsiiso inuu ka indhala'aado qalloocii ilmaha ku yimanayey ama qaladkii ilmuhu sameynayey. Been buu sheegay, cid buu aflagaadeeyey, cid buu dhib u geystay. Waxaasoo dhan waxaa kaa indhatiraya jacaylkaad ilmahaga jeceshay. Sax maaha taasi. Dabcan ilmihii waynu jecel nahay, jacaylkaa ilmaha aynu jecel nahayna ma keensanayo in qaladkii ilmahaasi uu la yimid aynu meesha ka saarno ama aynu arki weyno. Adigoo ilmahaagii jecel ayaa waxyaabaha caddaynaya inaad ilmahaagii jeceshahay bay ka mid tahayba in wixii uu ku qaldamo aada saxdo. Waxyaabaha ka mid ah ee barbaarinta dhiirigeliya ka mid ah ubadka, marka Ilaahay subxaanahu watacaala ubad ku siiyo ee ay kala koraan ama ay qaarkood weyn yihiin, in inta weyn si inta ka dambaysa ay ugu dayato In lagu barbaariyo hadday inan tahay iyo hadday inan tahay labadaba, in shaqadii guriga ka socotay inay qayb ka ahaadaan. Taana waa waxyaabahaynu ka bulshahaan ku fiicanna. Oo waxaad arkaysaa ilmihii yaraa iyadoo 5 jira, 6 jira, 7 jira inay hooyadeed caawinayso, iyadoo 3 jira laga yaabaa in alaabtii usoo qabanayso. Marka taasi waxay saacidaysaa ama ay ku caawinaysaa in gurigii isku xidhnaado, iscaawiyo, khayrka isku kaalmaysto. Ilmaha weyn marka la barbaariyo, waynu ka warrami doonaa yadna, ee wax loo dirsado ee waalidkii caawiyo, kuwii ka dambeeyeyna waa ay ku dayanayaan. Waxyaabaha sii adkaynaya ama sii xoojinaya barbaarinta ubadka waxaa ka mid ah in waalidku ay ku dadaalaan ataxqiiq ama taxqiiqu alcadli bayna alawlaad, inaanay awlaadda kala xigsan, oo haddii dhunkasho noqoto, haddii hadiyad noqoto, hadday noqoto waxyaabaha isku sidii la siinayo, isku si loo dhaweysto, isku si loola ciyaaro, aan midna la fogeyn, midna aan la soo dhaweysan. Marka in cadaaladda lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha barbaarinta inoo sheegaya ama qaabka aynu ubadka u barbaarinayno inaynaan u ogolaan wiilasha iyo gabdhahaba inay xidhaan dhar aan munaasab ku ahayn. Oo aad muddo wakhtiyadan dambe dee inaan waalidada qaar u aaba yeeleyn ilmihii, waladkii, wiilkii ama gabadhii maxay xidhanayaan. Marka min fadlakum waxaan waalidka ku baraarujinayaa, maanta waxyaabo fara badan baa jira in waalidku ogaado dharkan xataa qaarkood qoraallada ku qoran maxay ka turjumayaan, inaanu iskaga iibin hadba dharkii soo baxa iyo hebel baa xidhan iyo filim hebel baa lagu arkay ama ciyaartoy hebele, laakiin in waalidku uu halkaas u meel dayo yadna lagama maarmaan bay ugu tahay. Waxaa ka mid ah barbaarinta ubadka in wiilashiiyo gabdhihii loogu kala sooco xagga jiifka, hadday suurtagal tahay in laba qoloo kale loo sameeyo, haddii aanay suurtagal ahaynna in qolkii loo kala qaybiyo oo qaybtaana inamada ay seexdaan, qaybtaana habluhu ay seexdaan. Barbaarinta u baahan in waalidku ay si gaara u tixgeliyaan waxaa ka mid ah haddii waalidku dee duruuftuba ay mararka qaar keensato ama ay dhacdaba mararka qaar in ilmuhu seexdo qolkii hurdada ahaa, in waalidku ay aad iyo aad ugu dadaalaan oo aanay fudaydsan marka mucaamaladu ay dhacaso labadii qof ee waalidka, labadii qof ee lamaana ahaa, in ilmaha yari aanu arkin ama aanu arag xataa isagoo hurda. Waxaa ka mid ah inaynu ku dhiirigelino in ubadku qadulbasar ay la yimaadaan oo guryaha markay gelayaan qolalka inaanay iska gelin, laakiin aynu ku barbaarino aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena islaamku ay noo sheegtay. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gebagabeynayna wuxuu yahay inaynu ubadka ku beerno alcaqiidatu waaliimaan, rumaynta. Waxaa ka mid ah arkaanulislaamka inaynu dhigno, arkaanuliimaanka inaynu dhigno, ixsaanka inaynu dhigno, umuuraha haybiga inaga maqan inaynu dhigno, qabriga inaynu dhigno, naciimkiisa qabriga, cadaabkiisa, jannada, naarta iyo waxyaabaha qiyaamaha dhacaya inaynu uga warranno, inaynu uga warranno acmaashooda wanaagsan, aynu salaadii barno, aynu qur-aankii barno, aynu khushuucdii barno, aynu adkaartii barno, inaynu barno aayaadka iyo axaadiista qayb ka mid ah oo aynu u sharaxno, oo aynu u sheegno, inaynu usoo duubno. Maanta weliba meel kastoo mutawafir buu ku yahay, YouTube-ka baa laga helayaa, internetkii baa laga helayaa, uu buux ka yahay qur-aankii isagoo musajaloo duuban inaynu dhegeysiino, inaynu kaga warhayno, inaynu ilmihii ku barbaarino, inaynu soo booqanno qubuurtii oynu dareensiino in sidaa loo tegayo, inaynu dareensiino oo dhakhtaradii soo booqanno caafimaadku qiimaha uu leeyahay, inaynu ilmihii ku beerno dhaqan wanaag, alakhlaaq alxamiida, dhaqan wanaag, aynu u sheegno runtii, ammaanadii, toosnaantii, inuu caawiyo qofkii baahan, inuu qofka martidaa sooriyeeyo oo uu maamuuso iyo waxyaabaha kale la midka. Idan walaalayaal, kayfiyatu tarbiyatu alawlaad aad iyo aad bay u fara badan yihin, laakiin inaha aan sheegay waa inta bilowga ah. Marxalada intaa kasii badan baa la iskaga gudbi karaa. Waxaa jirta intaasoo qodob waxyaabaha saameynta ku yeelanaya ama asaasiyaadka u ah tarbiyada. Waxaa jirtaa tarbiyada laftarkeeda oo qaybo badan oo qaldan ay ku jiraan. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala xalqadan xalqadaha ku xiga inaynu kaga warramno Inahaasaynu kusoo gabagabeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.